Bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogto, waxaan halkan salaan uga dirayaa in qof kastaa bashbash iyo barwaaqo ku noolaado, Ilaahayna aan ka barino inaynu wada jir ku gaadhno guulaha qarankani higsanayo oo ay ugu horrayso aqoonsiga, wada noolaanshaha, is-aaminaadda iyo isfahamka guud iyo u hoggaansanaanta inaynu noqonno qaran u hoggaansamo sharciyada ay dhigteen ee dowladnimada lagu yahay. Haddaan qodobka labaad uga gudbo, waxaannu soo dhowaynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi ay shalay kaga dhawaaqday go'aamadeedii. Waxaannu si buuxda oo milge leh u soo dhowaynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi, qodob kasta iyo xaraf kasta iyo qaab kasta oo ay u dhigtay, sababtoo ah meel ka dambaysaanba jirinba. Waxaan halkan kelmad ka odhanayaa. Halkan waxaan ka hadlay goobtan aynu taagannahay 12-kii bishii 12aad 2021. Waxaan ku dhawaaqay iyadoo xeerarku la raacayo xeerarka waddanka iyo xeer 14 in uu ummadda reer Somaliland siinayo in 10kii sannadoodba mar la fura ururada siyaasadda, iyadoo la raacayo xeerkaasina way furan yihiin ururada siyaasaddu. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhashay kulayl, hadal, buuq aan yarayn. Waxaa loo gudbiyey maxkamaddii dastuuriga ahayd. Maxkamaddii dastuuriga ahayd, sidaynu wada ognahay, waxay ku dhawaaqday in ururada siyaasigii furan yihiin iyadoo la raacayo xeerarka iyo qawaaninta qarankani leeyahay. Waa la soo wada dhoweeyey. Xukuumadda iyo dhammaan dalkuna waxay ka mid yihiin kuwa soo dhoweeyey, asxaabtuna way soo dhoweeyeen. Waxaa isweydiin mudan oo la rabaa bal in la isbarbar taago. Waxaa kale oo madaxweynuhu mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa in loo arki karo in wasiirku meel dhow ka soo dheegtay hadalkee. Waxaa madaxweynaha qaranku laba jeerba isaguna laba goobood kaga hadlay in xeerka loo hoggaansamayo oo xeerka 14 uu ummadda reer Somaliland siinayo xuquuq ah in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda, wakhtigeediina la joogo. Markii maxkamaddu ku dhawaaqdayna waa la soo wada dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Isweydiintu waxay tahay kulaylkii hore ee faraha badnaa iyo go'aankan sida deggan loo qaatay maxaa sababaya? Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu berrito u ambabixi doonaa magaalada Addis Ababa, isagoo ka helay dowladda federaalka Itoobiya martiqaad rasmiya oo uu kaga hadlayo danaha ama lagaga wada hadlayo danaha u dhexeeya labada dal. Rag waaweyn oo mas'uuliyiin ah oo dalka hoggaamin ka raba ayaa ereyo deelqaaf ah ku hadlayey oo aan looga baahnayn in bulshada dhexdeeda iyo mas'uuliyadda qaranka cidda ama haybadlaha koowaad ee dalka ee qarankani maamuusay ee ummaddu dooratay in ereyo noocaas lagu isticmaalaan. Laakiin waxaan odhanayaa ummadda ayaa qofka Sheegi doontaa ama ummadda ayaa kala saari doonta qof waliba wuxuu dalkan u qabtay, horena ugu qabtay, haddana u qabanayo, marka dambena uu u qaban doono. Laakiin xukuumaddu waxay wadanaysaa shaqadeedii caadiga ahayd. Cidna runtii wax kastaa oo yimaadaana mas-uuliyaddeeda iyo xamilkeeda iyo runtii baa xukuumaddu leedahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaynu dhammaan, haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, ku faraxsannahay go'aamada maxkamadda dastuurigii ay qaaday. Wixii ka dambeeyana waxay noqon doonaan kuwo tallaabo tallaabo loo qaado oo hay-adaha ku shaqada leh ayaa go'aamada qaadan doona, hadday tahay hay-adda dib u furista ururada siyaasadda iyo asxaabta, hadday tahay guddiga doorashooyinka, hadday tahay hay-adaha kale ee ku shaqa leh ayaa iyaduna mid kastaa waajibaadkeeda dastuuriga ka fushanaysa goobteeda iyo meesheeda iyo wakhtigeeda. Waxaynu isku ognahay guul iyo gobonnimo iyo wada shaqayn iyo qalbi wanaagsan iyo inaynu noqonno ummad reer Somalilandna oo meel wada jeeda ee aan kala jeedin. Qofka danta qarankana laga hormariyo danta gaarka. Marka aynu danta qaranka ka wada shaqayno ayaynu danta gaarka ana ee qofkuna markaasay imaanaysaa.